Waxay soo waarideen yidhaahdeen qofku cidduu doonto cidduu doonaaba wuxuu doonanayaa, rag iyo dumarkuu doono kolba kuu jeclaado ayuu wuxuu doonanayaa bay yidhaahdeen. Waa ficilka qofka saliimkaa, fikradda saliimkaa iyo maarata abuuritaanka nabadda qabaa uu xataa ka wasuusaayo intaan sharci iyo wax kaleba lala tiigsanin. Walaalayaal, waxaad arkayseen dowladdeennaa yaree Qatar sida ay ugu halgantay, siday go'aanka raganimada lagu qaadatay, siday dhinac dhan oyna laalaaday ay u toosisay. Hal go'aan ayay qaateen, wixii waxaa ka shaqaynayay iyo wax alla wixii xumaan oo dhan way kansaleen. Markaasaa shuruuddoodii oo dhan la yidhi waanu oofinaynaa. Fulow guuli kuu dhaweeda bay Soomaalidu tidhaahdaa. Qofku waxaa laga yaabaa isagoo iska itaal daran oo dowladdu iska daciif tahay oo laga yaaba inaanay waxba qaban karin, haddana hadday sida Ilaahay ka doonayo ay ku socoto, waxaase wuu meel marayaa, wuu qabsoomaya. Xataa calanka qowmuluudka lama soo qaadan kara bay yidhaahdeen, waanu aqballe bay yidhaahdeen. Fawaaxishta iyo khamriga iyo wax alla waxaa lama soo qaadan kara bay yidhaahdeen, waanu aqballe bay yidhaahdeen. Innagana mas-uuliyiinteenna ugu sarraysa, waliba raggii ugu fiicnaa gobolladeenna Somaliland, ayaa waxay yidhaahdeen iyagoo xaflad ka hadlaya, waa inaynu ilbaxnaa. Ilbaxu waa maxay? Shalay baa halkan khamri lagu iibinaya buuhi, shalay bay ahayd buuhi hal iyadoo khamri halkan lagu iibinayo, shalay ayaa halkan khamriga lagu iibin jiray. Marka ilbax baynu doonaynaa buu isiri, inaynu ilbaxno, inaynu horumarno maaha hadda, waa inaynu ilbaxno. Ilbaxu waa maxay? Waa kanay doonayaan dee kuwani iyo dadka waxay ka rabaan weeyaan. Marka qofka muslimkii waa inuu ogaado mas-uuliyadda saaran, waa inuu ogaado dadkan uu mas-uulka ka yahay waxa laga doonayo, in amaam Allahi lagula xisaabtamayo waa inuu ogaadaa. Walaalayaal, waxaa loo yaqaano inuu qofku qof kaloo jinsigiisa kalaa maarata wax ka dayo oo obasidkiisa aan ahayn ay isku nooc yihiin, waa falka ay si fiican ugu guulaysteen inay cid walba u geeyaan. Waa falka waddankeennan tirada la qabtay ee boolisku qabteen ay fara badan tahay. Waa tirada weliba intaa ka badan kuna dhex jirta waddanka. Waa fal aad iyo aad u fool xun, waa xubin quruntay ooy tahay in la gooyo qabla an yasriya cudurkan intaanu u gudbin ilaa khayri, intaanu meel kale gaadhin. Sow lama jaro gaangariga, sow lama gooyo oo lama dhaho qofka naftiisa hala badbaadiyo. Sidaasoo kale ka dhigtay. Ila mujtamacu iyo ummaddu waa xubin keliya, waa isku jidh keliya. Jidhkaasi hadday xubini wax noqoto oy jidhka kale soo gaadhsanaysa, waxaa la yidhi dhakhaatiirtu waa in la gooyo. Haa, waa sax, waa in la gooyo marka la hubiyo ee la yidhahdo arrintaasi ilowba ilaa way gudbaysaa, waa in la gooyaa. Sidii oo kale ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ciddaa aragtaan iyagoo samaynaya falka noocaas oo kale ah, falka noocaas oo kale ciddaa ku aragtaan labadaba israaciya, alfaacilu waalmafcuulu bihi, ka hawsha maaragtay lagu samaynaya ka samaynaya labadaba isdaafiya buu nebigu calayhi salaatu wasalam. Waa xubintii, lianna waa cudur, waa xubin masnuun ah oo sunaysan, waa fal aanay samaynin xataa doofaarada Iyo maaragtay kilaabta iyo dameeraha midna ma sameeyaan, way ka khajilaan. Fakayfa yarda albashar alsawiy aladi manaxahu allahu subxaanahu wa tacaala caqlan yufakiru fiih? Sidebay u suurto gashay inuu bashar Ilaahay sharaf siiyey, karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadam, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi axsana taqwiim, suuraddii ugu fiicnayd baan ka abuuray Ilaahay yidhi, sidee bay uga suurto gashaa inuu ficilka noocaasa la yimaado? Walaalayaal, naftayda iyo nafihiinaba waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Taasaynu ku liibaanaynaa aakhire iyo adduunkaba, taasaynu ku badbaadaynaa, taasaa inoo noqonaysa horumar, taasaa inoo noqonaysa maaragtay mid aynu ku badbaadno yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Walaalayaal, ummaddan muslimiinta ah ee Ilaahay doortay ee sharafta iyo qiimaha leh waa lagu soo duulay. Duulaan ceryo dhulah ayaa lagu soo duulay. Waxaa ugu daran ay maanta soo waarideen afkaartooda qalloocan iyo waxyaabahay wadaan, wixii ugu xumaa ayay inoo soo gudbiyeen oo inoo soo waarideen. Waa ficilkaa xun amba falkaa foosha xun ee maalmahan iyo wiigaynu soo dhaafnayba laga hadlayay, aadna looga hadlay, oo ay mudan tahay in lagu celceliyo inta ay dabar go'ayaan waxaas amba go'aan adagoo raganimo leh laga qaadanayo. Waa waxay soo waarideen ay yidhaahdeen qofku cidduu doonto cidduu doonaaba wuxuu doonanayaa, rag iyo dumarkuu doono kolba kuu jeclaado ayuu wuxu doonanayaa bay yidhaahdeen. Waa ficilka qofka saliimkaa, fikradda saliimkaa iyo maarata abuuritaanka nabadda qabaa uu xataa ka wasuusayo intaan sharci iyo wax kaleba lala tiigsanin. Walaalayaal, waxaad arkayseen dowladdeennaa yaree Qatar sida ay ugu halgantay, siday go'aanka raganimada lagu qaadatay, siday dhinac dhan oo ina laalaaday ay u toosisay. Hal go'aan ayay qaateen, wixii waxaa ka shaqaynayay iyo wax alla wixii xumaan oo dhan way kansaleen. Markaasaa shuruuddoodii oo dhan la yidhi waanu oofinaynaa. Fulow guuli kuu dhaweeda bay Soomaalidu tidhaahdaa. Qofku waxaa laga yaabaa isagoo iska itaal daran oo dowladdu iska daciif tahay oo laga yaaba inaanay waxba qaban karin, haddana hadday sida Ilaahay ka doonayo ay ku socoto, waxaase wuu meel marayaa, wuu qabsoomaya. Xataa calanka qowmuluudka lama soo qaadan kara bay yidhaahdeen, waanu aqballe bay yidhaahdeen. Fawaaxishta iyo khamriga iyo wax alla waxaa lama soo qaadan kara bay yidhaahdeen, waanu aqballe bay yidhaahdeen. Innagana mas-uuliyiinteenna ugu sarraysa, waliba raggii ugu fiicnaa gobolladeenna Somaliland, ayaa waxay yidhaahdeen iyagoo xaflad ka hadlaya, waa inaynu ilbaxnaa. Ilbaxu waa maxay? Shalay baa halkan khamri lagu iibinaya buuhi, shalay bay ahayd buuhi hal iyadoo khamri halkan lagu iibinayo, shalay ayaa halkan khamriga lagu iibin jiray. Marka ilbax baynu doonaynaa buu isiri, inaynu ilbaxno, inaynu horumarno maaha hadda, waa inaynu ilbaxno. Ilbaxu waa maxay? Waa kanay doonayaan dee kuwani iyo dadka waxay ka rabaan weeyaan. Marka qofka muslimkii waa inuu ogaado mas-uuliyadda saaran, waa inuu ogaado dadkan uu mas-uulka ka yahay waxa laga doonayo.
In amaam Allahi lagula xisaabtamayo waa inu ogaadaa. Walaalayaal, waxaa loo yaqaano inuu qofku qof kaloo jinsigiisa kalaa maaragtay wax ka dayo oo obasidkiisa aan ahayn ay isku nooc yihiin, waa falka ay si fiican ugu guulaysteen inay cid walba u geeyaan. Waa falka waddankeennan tirada la qabtay ee boolisku qabteen ay fara badan tahay. Waa tirada weliba intaa ka badan kuna dhex jirta waddanka. Waa fal aad iyo aad u fool xun. Waa xubin quruntay ooy tahay in la gooyo qabla an yasriya cudurkan intaanu u gudbin ilaa gayri, intaanu meel kale gaadhin. Sow lama jaro gaangariga, sow lama gooyo oo lama dhaho qofka naftiisa ha la badbaadiyo. Sidaasoo kale ka dhigtay. Ila mujtamacu iyo ummaddu waa xubin keliya, waa isku jidh keliya. Jidhkaasi hadday xubini wax noqoto oy jidhka kale soo gaadhsanaysa, waxaa la yidhi dhakhaatiirtu waa in la gooye. Haa, waa sax, waa in la gooyo marka la hubiyo ee la yidhahdo arrintaasi ilowba ila way gudbaysaa, waa in la gooyaa. Sidii oo kale ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ciddaa aragtaan iyagoo samaynaya falka noocaas oo kale ah, falka noocaas oo kale ciddaa ku aragtaan labadaba israaciya, alfaacilu waalmafcuulu bihi, ka hawsha maaragtay lagu samaynaya ka samaynaya labadaba isdaafiya buu nebigu calayhi salaatu wasalam. Waa xubintii, lianna waa cudur, waa xubin masnuun ah oo sunaysan. Waa fal aanay samaynin xataa doofaarada iyo maaragtay kilaabta iyo dameeraha midna ma sameeyaan, way ka khajilaan. Fakayfa yarda albashar alsawiy aladi manaxahu allahu subxaanahu wa tacaala caqlan yufakiru fiih? Sideebay u suurto gashay inuu bashar Ilaahay sharaf siiyey, karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadam, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi axsana taqwiim, suuraddii ugu fiicnayd baan ka abuuray Ilaahay yidhi, sideebay uga suurto gashaa inuu ficilka noocaasa la yimaado? Walaalayaal, Qur'aanka inta aayadood ee ku soo arooray waa tirooyin fara badan, weliba istifhaam miidhan, ata'tuuna, ainakum, dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala inkaari ficilka, maxaa la istifhaamta la inkaariga ee diidmada abaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bilaabay aba uu ku gebagabeeyey. Ilahayna wuxuu yidhi dadkaasi waa juhaal, waayo qofku jaahilkaahi waa qofka xaqii Ilaahay garan la, waxa Ilaahay ka doonayeyna garan la, ee ambadka ah ee meel kale meeshiisa moodaya meesha wax Ilaahay ka doonayey. Walaalayaal, markii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kaga warramay, way ku adkaysteen, madaxay adkaysteen, ficilkiibay sii sameeyeen. Famaa kaan, Ilaahay wuxuu yidhi famaa kaana jawaaba qowmihi ila an qaaluu akhrijuu aala luutin min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. U fiirso, u fiirso. Waxay idhahdeen nimankan inaga saara, waa niman isnadiifinaya oo maaragtay iswanaajinaya, ishagaajinaya. Shuf, ilaan waxaanay wataan waa qurun. Marka qurun iyo nadaafadina hal meel ma wada galaan. Marka waxay leeyihin nimankan isdaahirinaya, islaalinaya, dadka iska daahirinaya, iyagu ishagaajinaya, eele waanu fiicannahay saalahay, inaga saara, inaga durkiya. Ibnu Taymiya Sheikhulislaam wuxuu leeyahay saxaabadu xooggoodu waxay isku waafaqeen, jumhuur saxaaba in la dilo way isku waafaqeen, iskumay khilaafinba. Laakiin waxay isku khilaafeen sideebaa loo dilaya. Aimadu waxay idhahdeen sideebaa loo khaarijinaya qofkan. Dabcan cidda dilaysaa dee ma aha nin walba inuu hangool qaatee, Waa ciddii mas-uuliyadda lahayd ee dilka lahayd ee loogu talagalay ummadda inay maaratay dee maamulkii iyo ciddaasaa dilaysa. Qole waxay idhahdeen waxaa laga soo tuurayaa sidii dhagxan baa lagu gurayaa, sida dhagxantaa loogu wada nafta lagaga saaraya. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu dhulka la gooyey buu madaxa dhulka ugu dhuftay. Waxaa samaynayey marka ficilkii kaa Ilaahay ku sameeyo kale ku samaynan. Qole waxay idhi maya aha, dab ha lagu gubo. Qole waxay idhahdeen buurta buuraha ugu dheer Naasahablood oo kale inta la geeyo ha laga soo daayo, buuraha buurta ugu dheer filbeled bay yidhahdeen. Marka beledka waddankaa uu joogo buurta ugu dheer ha laga soo tuur bay yidhahdeen. Fudayl ibnu Cayaad wuxuu leeyahay qofka luudiga ee ficilkaa sameeya hadduu biyaha cirka ka soo dhacay intay tiro leeyihiin ku maydho, laqiya Allaha hayra daahirin, wuxuu la kulmaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nadiif ahayn, isagoo aan nadiif ahayn. Waayo wuxuunu wadaabaa qurun ah. Markaa biyana doofaar ma daahira, ma maqasha, ma daahirayo. Lakin Ilaahay subxaana wa tacala toobadiisa waa furantay, wax kala xiidaya ma jiraan. Marka qofkaasi haddii aan gacan lagu dhigin, Ilaahay subxaana wa tacala haw toobad keeno. Haddii aan maarata Ilaahay haw toobad keeno. Waayo ummaddan waa dad muslimiinah, waa dad caqli saliima leh, waa dad Ilaahay ku manaystay diintooda yaqaana, waa ummad yacni islaamnimo ka awow ka awow, jadka jad ka awow ka awow ku abtirsatay islaamnimo. Waxaa la doonayaa in dadka noocaas oo kale in waxaa lagu dhex beerto. Marka waxaa la doonayaa maamulkeennu inuu go-aankaa qaato, go-aankaa ay Qadar qaadatay ay tiri xataa kalarka midabkaa leh, xataa haddaanu ula jeedin calanka ila waxaan calan iyo macruuf iyo maarata waxaa la yidhahdo logo, shicaar lagu garto ayay leeyihin. Wax alla wixii noocaas oo kale ah ma arki karna bay yidhahdeen, waana laga yeela, way ku qasban yihin. Qofkuna markuu raganimada xag wax Ilaahay doonaya uu qaato, cid ka hor iman kartaa ma jirto. Quwa kasta ah oo joogtaa lama hadli karto. Marka mas-uulkaasna waa inuu ogaado inuu khaldamay, waa inuu yidhaahdo khamrina waddanka lagu iibin maayo, qowmuluudna dooni mayno, xadaarad xunna ma rabna, xadaarad wanaagsan baanu rabnaa, iyo wax soo saar, iyo maaragtay in qofku dadku ay horumaraan, in shaqada la kordhiyo, in waddooyinka iyo maaragtay bilicda iyo dhulka la hagaajiyo. In qofku wuxuu qabtay uu yidhaahdo 100% baa iga doonayseen, 100% ayaa iga rabteen kol haddaan mas-uulkii ahay. Haddaan 2% kuu keena ka warran oo sacabka ku garaaco anna miyaan waalanay? Haade waa doqon baanay. 2% sidaa, 100% baad iga doonaysay, haddana sacabkaan ku garaacaya, waa khalad. Hooyo qofka waa inuu yidhaahdo war 100% baa iga rabteen, 5% baan idiin keenay, 10 baan idiin keenay, inta aanu ka gaabinayna waanu soo wadnaa. Ilaahay nafta hadduu noo daya saa iyo saa iyo saasaanu yeeli, intaa nagaga raalli ahaada. Laakiin inaad labada wax ku raadiso ood olole ku raadiso waa khalad, sax maaha. Marka ummaddu waa inay fahansan tahay oo isfahansan tahay oo dadkan yaa ka mas-uula, qofkan la hor taagan baa ka mas-uula. Qowmuluud hadday tahay waa in la qabto oo wixii Ilaahay ka doonaya lagu qabto. Hadday xeer lasoo keenaya tana waa inaan laba aragba seebaad u keentaaba waa in leedahay. Qofka keenaya waxaasoo kale waxay kusoo halqabsanayeen qolada Xamar, waxay kusoo halqabsanayeen Hargeysa laga ansixiyey. Anuu maan ogeyn goor la ansixiyey, runtii ma ogeyn, laakiin dhowr goor baa la celiyey oo la xaawilay oo la isku dayay oo la isku dayay oo la isku dayay. Marka walaalayaal, innagu dee waynu adhigeennaynu iskala joognaa, adhigaaga doona ma maqasha, adhigeenna iskala joognaa, laakiin habeen iyo maalin waa laynagu maqan yihi, wax kaloo lagu ogolyana ma jirto. Intaa yareed haysato nabadgelyadaa Ilaahayna siiye subxaana wa tacala inu haysano, dhulkeennaa inoo degan, Dadkaa wada tukanaya boqolka masaajida guuxaya, wax baranaya macaahidda Qur'aanka, intaasaa ragla iyo muraara dilacsan leeyihin see u helaan wax meeshan aan waxaan barnaamijkeena aanu kama socona leeyihin. Marka waa inay mas-uuliyiintu, ilan dadka kale waa raciya, raciyada waxaa laga rabaa keliya inay foojignoodaan baa laga rabaa, lakin wax kale lagama rabo. Laakiin mas-uulka cidda waxaan culayskani ku dhacayaan waa qof kastoo mas-uula. Mas-uuliyaddu baa kala hoosaysa oo ninba inbuu ka mas-uuliyey. Marka way sii kala darantay ilaa madaxweynaha laga bilaabo ilaa ninka qoyskiisa la gaadho, qof waliba inunbuu ka mas-uuliyey, intiisaasunbuu foojigaad gaara siinaya. Marka way sii kala weyn tahay. Marka walaalayaal, saa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, Qur'aankuna ka warramaayo, ficilka noocaas oo kalea waa in meel looga soo wada jeedo, waa in ay mas-uuliyiintu qaataan go'aan jaadda ah oo adag oo waxa Ilaahay ka rabo iyo badbaadinta ummaddan iyo dhulkan wax iyaga unbaa laga doonaya, cid kale laga dooni maayo, cid kale loo soo dhalan mayso. Ilahayna subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu ka dhigo ku Ilaahay siduu doonayo yeela.